Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan waa idin salaamay walaalaha mustakfiriinta iyo gabdhaha mustakfiraadka ah ee meesha ku jira channelkan. Aad baa idin salaameynaa. Jumca mubaaraka. Jumcada waxaa sugan oo fiican in salliga nabiga la badiyo calayhi salaatu wassalaam. Salliga nabiga wuxuu ka mid yahay waxyaabaha walbahaarka iyo qofka isaga aad aada uga caawiya, oo istikfaarta isagana kama liito. Qisooyin badan oo salliga nabiga dad badan oo ka hadlayana waa jiraan oo la noolaa oo wax badan, xaalado badan oo soo mareen uga gudbay. Maalinta jimcada ah nabiga calayhi salaatu wasalaam salligiisa aad waa min afdal alacmaal, wuxuu ka mid yahay acmaasha ugu fiican ee qofka uu joogteyn karo. Acmaasha ugu fiican ee qofka uu joogteyn karo ayay ka mid tahay. Ikhwaani, qisooyinka istikfaarta runtii aad bay u badan yihiin. Waxaan rabaa inaan videogan ku sheego istikfaarta ayaan hore waan kasoo sheekeynay siiqadeeda iyo qaabka istikfaarta loo akhrinayo. Istikfaartu noocyo badan baa loo akhriyaa oo siiqo ah. Astaqfirullah baa jirto, rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta atawaabu raxiim, sayid listikfaar oo waxaa jirta allahuma anta rabbi laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii. Laakiin aniga tajribadayda iyo aniga qisadayda aan idinkaga sheekay ayaan hore, istikfaartii Ilaahi subxaana watacaala uu iga qaaday culayskii markaas i haystay ee aan daa'imay waxay ahayd astaqfirullah. Astaqfirullah waa istikfaarta inta badan ee siiqada soo inta badan soo aroorta, waana siiqada la isticmaalo salaada kadib marka la tukado salaadaha mafruudka ee waajibka ah, adkaarta salaadaha ka dambeeya, salaadaha adkaarta ka dambeeya astaqfirullah baa yaa soo aroortay. Oo qofka markii salaada uu ka baxo waa in saddex mar astaqfirullah, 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 kadib ducooyinkii adkaarta ahaa ee salaada ka dambeeyey kadibna uu bilaabo. Waana siiqada ugu fudud ee qofka uu isticmaali karo astaqfirullah. Siiqada ugu sahlan waaye oo carabkiisana qofka soo qaban karta si dhaqso ah, isla markaana wax badan uu ka akhrin karo. Ama qofkii si kaleeto u akhrinayo oo rabbi ikfir lii watub calaya ee akhrin kara, astaqfir allah alcaliy alcadiim aladi laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh, sayid listikfaar, astaqfir allaha wa atuubu ilayh, dhammaan waxyaabahaas dhan waa bannaan yihiin. Almuhim, sida aad u akhrin kartaba, waxaa muhim ah noloshaada istikfaar inay ku jirto. Istikfaartaasi cajaa'ibteeda iyo mucjisooyinkeeda runtii waxaa fahmi kara oo dareemi kara qofka la noolaada. Qofka mustakfirka ah ee cusub ee istikfaarta markaa bilaabay culaysyo badan u arkayaa oo uu la kulmayaa, oo ay ka mid tahay cajis fara badan, shaydaanka oo soo weerara. Ilan shaydaanku ma ogola in aad samayso noloshaada inaad wax un ka bedesho ood horumaro ama Ilaahay subxana watacaala dhinaciisa aad u jihaysato. Calaaqada adiga Ilaahay subxaana watacaala xiriirkiina inuu xoogaysto ma rabo shaydaanka. Waxaan rabaa in aan runtii videogan idinkula wadaago qisooyinka salliga calayhi salaatu wasalaam iyo laa xawla walaa quwata, oo saan soo sheegnay istikfaarta aan ka liidan. Laa xawla walaa quwata waa erey ama waa duco iyada oo dhan tafwiid ah. Tafwiid maxaa la dhahaa? Yacni dhammaan awoodda iyo kartida iyo waxa aad leedahay oo dhan iyaad Ilaahi subxaana wa tacaala dhinaciisaad aadinaysaa. Yacni wax awooda iyo wax karti ah iyo wax aad qaban karto inaysan jirin baad Ilahay u sheegaysaa. Marka tafwiid, anta tufawid amraka ila Allah, wa ufawidu amrii ila Allah, soo mahayn ayadda Qur-aanka? Ilaahay baan arrintayda yaan ula cararayaa, yaan la aadaya. Tafwiidku waxaa la dhahaa.
Ingiliishka devolution baa lagu dhahaa. Tafwiidku waxaa la dhahaa jamiicu lumuur oo dhan oo adiga aad hays aad awooddo inaad cid kale u wakiilato ood cid kale ku wareejiso, tafwiid baa la dhahaa. Marka wa ufawidu amrii ila Allah, waxaan arrintayda la aadayaa oo arrintayda aan ku wareejiyey Ilaahi subxaana wa tacaala. Marka laa xawla walaa quwata macnaheedu waa sida qofka markuu laa xawla walaa quwata uu ku celcelinayo oo laa xawla walaa quwata uu akhrinayo, waa qof Ilaahi subxaana wa tacaala si toosa isugu dhiibay. Qof Ilahay isu dhiibayna ma khasaarayo, waa xaqiiqo weeyaan, ma khasaarayo. Waxyaabaha ay disho laa xawla walaa quwata oo ay ka takhalusto waxaa ka mid a, aniga qisooyin iga soo maray waa jiraan, ma daa'imi jirin laa xawla walaa quwata, laakiin waxay cajiib ku ahayd in isbeddel deg deg oo sariica markiiba aad aragto. Laa xawla walaa quwata waa daawada faqriga. Faqriga, faqri isma arkaysaan qofka laa xawla walaa quwata joogteeya. Laa xawla walaa quwata waa kanz min kunuuzi aljanna, waa qofka waa kayd uu qofka uu dhiganayo, kayd ka mid a kaydadka jannada. Laa xawla walaa quwata qofka culayska iyo dayqa iyo walbahaarka faraha badan ee saaran ee markaa xaaladda ahee markaa saaran ayay kala daadinaysaa. Qisooyinka aan akhriyey ee laa xawla walaa quwata waxay tusayaan in muddo aan badnayn uu joogteeyey nin dhalinyaro ah halkan, kadibna ninkii dhalinyarada ahaa futuuxaad Ilaahi subxaana wa tacaala uu u furay. Futuuxaadkaasi iyo albaabada loo furayna haba yaraatee meel uu wax ka rajaynaya aysan ahayn. Waxyaabaha cajiibka ee dikriga Ilaahay uu leeyahay guud ahaan, ama laa xawla walaa quwata, istikfaarta, salliga nabiga ee ay leeyihiin, waxaa ka mid ah qofka markuu la noolaado oo uu joogteeyo inuu helayo albaabo isfura oo weliba uusan ku fikirayn. Way kala duwan tahay meesha aad wax ka sugayso markaad wax ka hesho iyo meel aadan waxba ka filayn haba yaraatee, meel haba yaraatee aadan waxba ka filayn marka ay wax kaa soo galaan way ka duwan tahay. Ninkan dhalinyarada wuxuu leeyahay laa xawla walaa quwata maalintii waxaan gaarsiin jiray 10,000. Waxaa fududaatay in Ilaahay subxaana wa tacaala taysiir lumuur, dhammaan arrimahaygii oo dhan ay fududaadaan, in aan helo risqi Ilaahay subxaana wa tacaala dhinaciisa ka yimid oo iska kala joogsi aan lahayn. Ilahi subxana wa tacaala isagaa rasaaqa. Qofka markuu laa xawla walaa quwata iyo istikfaarta iyo waxyaabahan adkaarta aan ka sheekeynayno, hal shardiyaa muhiim ah mar walba. Halka shardi marka laga tago qofka inuu qalbigiisa xaadir yahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu inuu la hadlayo uu og yahay, ilaan qalbi ghaa'ib ah looma baahna. Qalbi ghaa'ib ah xataa waxba lagama ajiibayo, duco iyo wax walba. Qalbigaada waa inuu xaadir yahay. Marka taa laga tago, yaqiintaa muhiim ah. Yaqiintu maxaan ka wadnaa? Yaqiintu waa in Ilaahay subxaana wa tacaala waxan aad weydiisanayso inaad ka helayso ood helayso, waa inaad 100% aad og tahay oo nafta aad u sheegto. Ma aha 50-50 iyo waxaas. Maanta haddii nin taajir ah oo ofiskiisa kugu ballamiyo oo dadka lacagaha haysta ah, markaad ninkaasi aad aadayso ood usii socoto, qalbigaada hoob iyo rajo iyo amal waxaa ku jira ninkaasi inuu wax ku siinayo. Walillahi almathalu alaclaa. Maxaad u malayn Ilaahi subxaana wa tacaala oo khazaa'in asamaawaati waalard gacantiisa ay ku jiraan, marka aad intaad weysaysato ama adoo xataa weyse qabin adkaarta aad bilowdo, laa xawla walaa quwata aad bilowdo, istikfaarta aad bilowdo, astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah, maxaad u malayn Ilaahay maxaa la jiri subxaana wa tacaala? Isla markaasi aad dikriga bilowday, markaaba waxaa laga shaqayn Xaaladahaadii, mashaakishaadii faraha badnaa ee isa saarsaarnaa. Mashaakisha qaar waxaa loo xallin qaabab adiga aadan maskaxdaada isku soo dhici karin. Qaar baa la dibdhigi, qaar baa laga yaabaa in la baabi'iyo, qaar baa laga yaabaa calaa mada alayaam si tartiib tartiiba inay u baaba'aan. Cajaa'ib runtii, midba midda kale ka daran. Ninkan marka dhalinyarada ah, laa xawla walaa quwata, wuxuu ka sheegay arrintaas. Arrinta qisada labaad ee laa xawla walaa quwata in akhriyey waa qof marad xanuun uu haystay, Ilaah subxaana wa tacaala xanuunkii uga qaaday. Xanuun sarci ah ama suuxdin ah baa ku dhici jiray gabadhan. Qisadan waxay ka dhacday Riyaad, Sacuudiga. Waxaan daa'ime bay leedahay laa xawla walaa quwata oo aan joogteeyey. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala sanad, muddo sanada gudahood, 8, 9 bilood, 9 bilood ilaa 12 bilood inta udhexaysa, laa xawla walaa quwata aan joogteeyey, xanuunkii Ilaahay subxaana wa tacaala waa iga qaaday. Laa xawla walaa quwata marka waa tafwiid kaamil ah, yacni dhammaan adiga awoodahaadii oo dhan iyo wax alla wixii aad qaban kartay oo dhan yaad Ilaahay subxaana wa tacaala dhinaciisa yaad aadaysaa, la aadaysaa, oo dhammaan awooddaadii oo dhanba. Waxyaabaha acmaasha buriya waxaa ka mid ah qofka inuu isaga naftiisa maarag naftiisa iyo awooddiisa iyo inuu wax moodo. Waxyaabaha acmaasha baabi'iyay ka mid tahay. Ilahay marka aad baryayso, Ilahay subxaana wa tacaala, waa inaad addoon faqiir ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaddiisa u baahan, waa inaan lagaa dareemo inaad tahay. Allahuma ashkuu ilayka dacfii wa qilata xiilatii wa hawaanii cala annaas. Ducooyinka yani tusaya addoonnimadaada waa inaad Ilaahay ku barido. Rabbi inii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir, walam akun biducaa'ika rabbi shaqiyan, walam akun biducaa'ika rabbi shaqiyan. Ducooyinka qur-aanka ku jira ee isbeddelka degdega ah markiiba qofka uu arkayo, isla markaana ay ka muuqato addoonnimada, ay ka muuqato addoonnimadaada ay ka muuqato marka aad Ilaahay kula khitaabto, muddo yarna aad joogtayso, xaqiiqo waxa ah in isbeddel uu noloshaada ay ku imanayo. Mana midna ogaada, mana ma jirtaba addoon Ilaahay subxaana wa tacaala intuu gacmihiisa kor u qaaday Ilaahay baryay oo ducadiisa aan la ajiibin, maba jirtaba. Yani ducadaasi ajiibiddeeda unbaaba nooc unbaa qaab waxay u imanaysaa adiga aadan laga yaabo inaad markaas aadan ku baraarugsanayn. Waxaa suurtagala in la dibdhigo wixii markaasi ku haystay, culays instant ah oo markaas sariic ah oo markaa ku haysta hadduu ahaa, waxaa laga yaabaa in la fududeeyo. Waxaa suurtagala in la baabi'iyo. Waxay ku xiran tahay calaaqada iyo adiga spaceka inta Ilaahi subxaana wa tacaala marka hore aad u jirtay. Waan kasoo sheekeynay Nabi Daawuud calayhi salaam markii labadii nin uu kala xukmiyey, labadii nin ee isku haystay neefka ariga ah, nacjada. Waxaa la sheegay inuu khaldamay oo laba nin mid uu ku fududaaday. Ilahi subxana wa tacaala markii dambe wuxuu leeyahy fagafarnaa lahu dalika, ninkaasi waan u dembi dhaafnay. Nabi Daawud calayhi salaam dembigiisa waan dhaafnay. Sababtana wuxuu ahaa addoon agteena dhow. Fagafarnaa lahu dalika wa ina lahu cindana lazulfa, wuxuu ahaa addoon noo dhow. Marka adiga aad micnaha Ilaahay subxaana wa tacaala aad u dhowdahay oo aad tahay addoon Ilaahay u dhow, markii mushkilad aad gasho ee xaalad aad gasho oo markiiba aad Ilaahay subxaana wa tacaala u jahaysato, waxaa weeyaan waa isbeddelka deg dega markaasuu imanaya. Qisooyinka laa xawla walaa quwata runtii way badan yihiin. Nin lagu lahaa lacago fara badan oo deyma ah, qiso halkan aan ka akhriyey, oo deyntii weliba culays badan ka qabsaday oo ninkii deynta ku lahaa. Qisadan waxay ka dhacday Kenya ka dhacday. Ninkii deynta ku lahaa telefoonka uu aad iyo aad heer telefoonkiisa uu iska xiray, mar walba telefoonkiisa soo waco. Markii dambe meel dad public ah uu ninkii ku qabsaday. Deyntuna waxay ka mid tahay waxyaabaha culayska ah ee rasuulka Ilaahi subxaana wa tacaala sal ly slam, rasuulku Ilaahay ka magangeli jiray culaysyada deymaha ay ka mid tahay.
Leannu habeenkiina rasuulku wuxuu sheegay inay tahay hami deynta iyo hami iyo walbahaar, maalintiina inay tahay wax ma aragtay qofka uu ceeb ahoo qofka lagu ceebeyn karo oo culays ah oo qofka wejigiisa uu laabayo, oo laga yaabo markii qofkii deynta kulahaa uu arko ama meelihii qofka uu joogi jiray uu soo maro, uu dareemayo qofkaasi thiqal iyo culays gooni ah uu dareemayo. Adiga marka intayna waxaasoo dhanba kugu dhicin, inta aadan bini aadam u baahan, inta aanan deyn lagugu yeelan, inta aan aysan dhicin adigii iyo bini aadamku inaad isku soo baxdaan, xaaladahaada iyo wadcigaada waa in wadci 100% Ilaahay wuu ogyahay. Ilaahay wuu ogyahay mar walba xaaladaada, laakiin calaaqadaada iyo xiriirka Ilaahay adiga aada la leedahay waa inuu xiriir xoog badan yahay. Ninkan marka qisada wuxuu ku sheegayaa ninkii maalin maalmaha ka mid a inuu meel public ah oo dad ay joogaan uu ku qabsaday makhaayadahan Nairobi mid ka mid ah. Kadibna ay dhacday in meeshaas markaasi dad badan baa joogay oo shaah iyo wax ka cabayo makhaayada, waa makhaayad macruuf oo la yaqaano. Nin ka mid a dadkii meesha fadhiyey in uu ninkii u yimid, isla meeshiina uu deyntiisii uu ku ballan qaaday inuu isaga siinayo. Deynta ninkaasi gashay deyn waxay ahayd dadkan wuxuu ahaa supplierska. Suppliers waxaa la dhahaa dadka wax qayqaybiya ee dadki intay wax kasoo meel wax kasoo qaadaan wixii sii dad kale usii geeya ee wax kasii faa'iida. Marka ninka qabsanayana waxa weeyaan waa qoladii wholesalerka ahaa ee u yimid, uu kasoo qaadanayay businesska iyo mashruuca uu kasoo qaadanayay. Culayska deymaha iyo walbahaarka iyo waxa ku haysta waxaad uga bixi kartaa dikriga Ilaahi subxaana wa tacaala. Salliga nabiga maanta oo jimco ah ay aada u fiican tahay in la badiyo. Waxa lagu helayana aada ogtihiin oo runtii qisooyinkeeda mar aan soo gudbin doono. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid oo salligu weydiiyey, yaa rasuul Allah, imisaan ka dhigaa salligaada? Markaasaa wuxuu yidhi rasuulka, ka waran haddaan rasuul Allah kugu salliyo 100, 100, 100 mar? Markaasuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, haddii aad rabto ka badi, haddii aad awooddo. Markaasaa wuxuu ninkii sheegay in uu maalintii nis ka mid ah inuu salliga nabiga u goynayo waqtigiisa. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi, ka badi. Markaasaa wuxuu yidhi, ka waran haddaan maalintaasoo dhan ka dhigo waqtigayga salligaada ka dhigo? Kadib rasuulku wuxuu yidhi, idan kufiita hamaka, waa hamigaada iyo walbahaarkaada waa la kaafinaya, waa lagaa qaadaya, sida xadiiska markaasi uu ahaa. Waxyaabaha lagu helo salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah ducooyinka in lagu ajiibo, istijaabatu ducaa. Waxyaabaha lagu helo waxaa ka mid ah makfiratu dunuub, dembiyada Ilaahi subxaana wa tacaala inuu dadka inuu dembiga kaaga baabi'inayo. Waxyaabaha lagu helo waxaa ka mid ah alqurb min annabiy calayhi salatu wasalaam, nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay kuu dhoweeyo oo laga yaabo nabiga inaad riyooyinkaada ku aragto. Waxyaabaha laga faa'iiday ka mid tahay. Waxyaabaha laga faa'iido waxaa ka mid ah raxmadda Ilaahay subxaana wa tacaala, in qofka uu naxariista inuu helayo, lianna rasuul calayhi salaatu wasalaam binafsihi kaanat raxmatan muhdaa. Rasuulka wuxuu ahaa raxmad Ilaahay subxaana wa tacaala uu bashariyada iyo bini aadamka u keenay ayuu ahaa. Fadliga salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam mar baan video gooni ah ka samayn doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Maanta maadaama maalin jumco ay tahay, isku day fadliga nabiga calayhi salaatu wasalaam inaad gaarsiiso salliga nabiga, inaad gaarsiiso intaad gaarsiin karto, 10,000, 15,000, 20,000, intii markaas aad awooddo inaad gaarsiiso. Iskuna day waktigaada inuu ka mid noqdo salliga nabiga oo muddo yar tijaabi si aad uga mid noqoto dadka qisooyinka nala soo qisooyinka ama nala soo wadaaga ama qisadiisa ka sheekeeya ee fadliga nabiga alayhi fadliga salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaad nagala socotaan Budul Media. Waxaan ahay Kamaaludiin.
Fadlan channelka haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar si muuqaalada ay dadku u wada gaaraan. Aad baa umahadsantihiin. Wa jumcatukum mubaaraka.